Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu xilligan dadaalkeeda ku jiro sidii Axmed Madoobe uu heshiis ula geli lahaa si uu uga tanaasulo xilka madaxweynaha Jubbaland, doorashana loogu qabto magaalada Kismaayo. Qorshahan waxaa hadda gacanta ku haya dowladda Kenya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka Kenya oo Axmed Madoobe ku beel ah, waxaana Axmed Madoobe lagala hadlayaa sidii uu xilka Jubbaland uga tanaasuli lahaa, taas beddelkeedana uu lacag iyo xilal dowladda Soomaaliya uga qaadan lahaa. Dhowaan taliyaha sirdoonka Kenya ayaa yimid magaalada Kismaayo asagoo kulan la qaatay Axmed Madoobe. Warar hoose ayaa sheegaya in siyaasiyiinta xilalka ka haysa Kenya ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ay doonayaan in kursiga Jubbaland aan beeshooda la dhaafin, doorashona aan lagu qaban Garbahare, taas beddelkeedana Axmed Madoobe uu ka tanaasulo, kadibna madaxweyne Ogaadeen ah oo dowladda taageersan Kismaayo lagu doorto. Wadahadallada dhacay waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan laga samayn wax horumar ah, Axmed Madoobena uu diiday in uu tanaasulo oo uu dowladda lacag iyo xilal ka qaato, waxuuna ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, uusanna ka tanaasuli doonin sharciyadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa wakhtigan wadda qabanqaabada doorasho sharciyadeeda lagu muransan yahay oo ka dhacda gobolka Gedo si maamul kale looga garab dhiso Jubbaland, waxaana suuragal ah in dowladdu qorshahan ay dhammaystirto wakhti kooban gudihiis haddii Axmed Madoobe uu diido waanwaanta socota. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inay sii abuureyso khilaafyo hor leh xilli wakhti kooban muddaxileedkeedii uu ka harsan yahay, waxayna u muuqataa mid isku diyaarinaysa muddo kororsi sharci darro ah.